Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sheekh Cali Dheere oo dil ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dagaalada culus ee ka dhacay gobolada dalka. Shabaab oo muddo kadib soo bandhigay askartii ugu faraha badnayd oo ku labisan hub casri ah. Shaki weyn oo ka dhashay labiska ay wateen askarta Shabaab waa midka ciidanka dowladda ku labistaan. Cabsi soo wajahday shacabka Muqdisho kadib digniinta Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Sheekh Cali Dheere ayaa handadaad soo diray kadib dagaalada culus ee ka qarxay gobolada dalkan Soomaaliya. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa maanta markii ugu horreysay si qoto dheer uga hadlay kacdoonka Shabaab ee ka curtay gobolada dalka iyo dagaalka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Dheere ayaa khudbadan ka jeediyey kulan ay Al-Shabaab ugu magacdareen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagoo sheegay inay jiraan qabiilo garab u noqday waxa uu ugu yeeray gaalada. Sidoo kale Cali Dheere ayaa xaaladda kacdoonka ee wajahayaan maanta waxa uu ku micneeyey inay la mid tahay tii uu wajahayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waayihiisii halganka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale qireen in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubeysay, wuxuuna afhayeenka u hadlay kooxdaas qabaa'ilka la dagaalamaya ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhiga jiray, sida hadalka uu dhigay. Qabaa'ilkaas waxaan leeyahay waxaa la doonayaa in dano gaar ah la idinku gaaro, kadibna meel cidla ah laydinkaga tago idinkoo halaagsama, ayuu yidhi Cali Dheere. Sidoo kale afhayeenka Shabaab ayaa u hanjabay qabaa'ilka kacdoonka ka wada, isagoo sheegay in reerkii ama jifo kasta oo ka hor timaada Al-Shabaab oo la dagaalanta ay baylah u tahay gacanta iyo seefta kooxda. Xasan Sheekh iyo kuwa la socda waxaan leeyahay dhaarta aad dhaarateen ayaa inoo dhaara, laba dhaar ma jirayso, waxaana rajaynaynaa in waqti aan ku kala bixi doono dagaalka, ayuu hadalkiisa kusii daray afhayeenka Shabaab. Hadalka Cali Dheere ayaa kusoo aadaya xilli awoodda Al-Shabaab laga soo wiiqay goobo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Galguduud, Mudug iyo Baay. Sidoo kale meydadka dagaalyahanada Shabaab oo aada loo laayay ayaa lagu soo bandhigay goboladaasi. Kacdoonkii ugu cuslaa ayay wajahaysaa kooxda Shabaab kadib 15 sano oo Soomaaliya ay dagaalo badan galaaftay ka wadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhiirigelin xoog leh la garab taagan beelaha Soomaaliyeed ee isku dhaarsaday inay iska xoreeyaan Al-Shabaab, taasoo hadda afhayeenka kooxdaasi uu si weyn uga hadlay. Sidoo kale arrintan waxa ay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah oo dalkan Soomaaliya ka jiraan abaaro kulul iyo xaalado isbiirsaday oo dhanka nolosha ah. Dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ee Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka jawaabay hadalkii afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaas oo markii ugu horreysay xalay ka hadlay dagaalka ay iclaamisay dowladda Soomaaliya iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Biixi ayaa wareysi uu siiyey Radio Muqdisho waxa uu ku sheegay in hadalka Cali Dheere uu dhageystay, balse uu ula muuqday catow ay ka keentay guuldarrada kooxda kasoo wajahday fagaarayaasha dagaalka. Horta Cali Dheere iyo Al-Shabaab waxaan leeyahay kala daaya in carruur aad laysaan kadibna aad dhahdaan alxamdu. Calaacalka Cali Dheere waan dhageystay, waxaana iiga muuqatay inay ku guuldareysteen dagaalkooda wuxuushnimada ah, ayuu yiri Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa sheegay in dhibaatada haysata Al-Shabaab ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay soo dhibaateynayeen, isagoo sheegay in kacdoonka shacabku uu sii xoogeysanayo. Cali Dheere maanta inuu calaacalo waa gar, laakiin weli jaanis ayaa u furan, ha isku soo dhiibeen gacanta dowladda, kuwa la qaldayna mid walba hortiisa ha u cararo, weli jaanis baad haysataan, ayuu yiri taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka curtay gobolada dalka Soomaaliya iyo dagaalka iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dil ugu hanjabay madaxweynaha, waxayna sheegeen in dagaalku iclaamiyey iyaguna dhankooda ay ka iclaaminayaan oo markan ay diyaar u yihiin in toos loo wajaho xoogagga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Dheere ayaa si cad u qirtay in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubeysay, wuxuuna qabaa'ilka la dagaalamaya ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhigan jiray, isagoo qabaa'ilka kacdoonka wada ugu hanjabay in ay la dagaalami doonaan haddii aysan joojin dagaalka ay ku bilaabeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa, waxaana mar kale Soomaaliya ka taagan jahwareer siyaasadeed oo weyn, xilli ay mar kale madaxa isula jiraan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii iclaamiyeyna shacabka ay ka dhabeeyeen, iyadoo weli sidoo kale ay taagan tahay colaadin dadka iyo Shabaab ka dhexeysa. Dhinaca kale, marka la eego askartii ugu faraha badnayd ayay Shabaab soo bandhigeen muddo kadib, taas oo cabsi weyn abuurtay xilli ay ku labisan yihiin dareeskii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartan Shabaab ay soo bandhigtay ayaa la sheegay inay ka hortagayaan dagaal beeleedyada uga qarxay gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya iyo weerarka hujuumka ah oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uga imaanaya. Isku soo wada duubo, xaaladda guud ee dalka ayaa hadda u muuqatay inay cakiran tahay, waxaana bannaanka soo baxaya xogo hoose iyo warar kale oo tilmaamaya inay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo xagga nolosha ah. Shaki weyn ayaa ka dhashay labiska ay wateen askarta Shabaab oo ah midka ciidanka dowladda ay ku labistaan iyo cidda u fududeysay in labiskaas si fudud ay ku helaan. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo kala duwan marka howlgallo iyo weerarada Muqdisho ay fulinayaan ku labisa dareeska ciidanka dowladda, balse in markan ay helaan dareeskii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda waxay ku muujinaysaa in wax ammaan aysan jirin oo dharkii ciidamada si fudud lagu bixinayo, taas oo mar kale cabsi weliba horle ku beeraysa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale, cabsi weyn ayaa soo wajahday shacabka Muqdisho kadib digniinta Shabaab, xilli suuragal ay tahay in weeraryo ama weeraro qaraxyo ah ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wadnaha ay nafarta ku hayaan shacabka caasimadda xilli ay si weyn u maleegayaan Shabaab weeraro qorsheysan oo caasimaddan ay ka fuliyaan. Ugu dambeyn, dagaalyahanada macawisleyda ah ayaa dilay ugu yaraan 45 xubnood oo ka tirsan Shabaab, iyagoo gowracay qaar ka mid ah, waxaana sidaasi xaqiijiyay goobjoogayaal, xilli shacabka gobollada dhexe ay xoojiyeen dagaal ka dhanka ah kooxdan. Gowracan ayaa dhacay Sabtidii kadib dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka socdo kacdoonka ugu xooggan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ma xoog badnaa, dadka ayay gubaan, gowracaan oo meydadkooda ayay dhigaan jidadka si ay u argagaxgeliyaan shacabka, waxaa sidaas yidhi Axmed Cabdulle oo ka mid ah odayaasha Hiiraan. Muuqaalo lagu baahiyey barta Telegramka ayaa muujiyey ugu yaraan laba ka mid ah dagaalyahanada Shabaab oo la gowracay iyo meydadka tobanaan kale oo dagaalkaasi lagu dilay. Dagaalyahanada macawisleyda ayaa 10 deegaan ka qabsaday Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Xasan Faarax oo ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan. Sidoo kale, shacabka Galmudug ayaa hub ka qaatay oo dagaalka dhankooda ka wada, xilli Shabaab meel walba looga kacay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.